Waxaanu maanta ku sugannahay xarunta sharikadda korontada Soomaaliyeed ee NECSOM loo yaqaano ee magaalada Garoowe. Qalabkan iga dambeeya waxa weeye qalabka qoraxda ka dhaliya korontada ee solarka loo yaqaano, kaasoo iminka kusii badanaya guud ahaanba geyiga Soomaalida. Magaaladan Garoowe ayaa ka mid ah magaalooyinka aad iyo aad looga isticmaalo quwadda qoraxda ee korontada laga dhaliyo ee solarka loo yaqaano. Haddaba sharikadan iyo sida u shaqayso waxaa iiga warramaya maamulaha sharikadda NECSOM ee magaalada Garoowe, Cabdirasaaq Maxamed Ismaaciil. Cabdirasaaq, sharikadda NECSOM muddo intee leg bay ka shaqaynaysa horta dhinacan korontada ee magaalada Garoowe?
Waa mahadsan tahay, Cabdisalaanow. Ilaa iyo 2005-tii ayaa NECSOM ka shaqaynaysay sectorkan energy-ga. Magaalada Garowe baa markii ugu horreysay laga asaasay. Shirkada yaryar bay waagi hore oo laba qaybooda baa magaalada dab siin jiray. Adugu 2005-tii bay isku biireen oo waxay la baxeen Nugaal Electric Company, NEC baa waagaa la ohan jiray. 2016-kii ayaa magaca NECSOM oo National Energy Corporation of Somalia aanu u wareegnay.
Gartay. Marka waxaan qiyaasayaa markii hore waxaa ku shaqayn jirteen mashiinadii caadiga ahaa ee korontada miya ee shidaalka ku shaqayn jiray?
Ha, markii hore keliya purely waxaan ku shaqayn jirnay mishinadan ama matoorada ku shaqeeya dieselka. Wax noo weheliyey ma aysan jirin. 2016-kii ayaan u shift garaynay inaan renewable energy-ga oo solarka aanu u wareegno, innagoo matooradiina isticmaalayna oo ay qayb ka yihiin energy-ga aanu soo saaro.
Gartay. Haddii qofka aan aada u garanaynin aad u sharaxdo, Cabdirasaaqo, maxay ku kala duwan yihiin nidaamkan ama habka solarka ee qoraxdii laga dhalinayo korontada iyo kii caadiga ahaa mashiinadu?
Cabdisalaam, waa su-aal fiican, aad baad u mahadsan tahay. Haddaan sharaxaad yar ka bixiyo, solarka hal mar baad gadanaysaa. Wuxuu leeyahay invertero iyo bateriyo ee la socduu leeyahay. Costiga oo shidaalkii faraha badnaa ee baxayay ayaa ka baaqsanaysaa, inkastoo marka hore uu yahay qaali gadashadiisu. Marka keliya waxay ku kala duwan yihiin waxa weeye xagga maintenancega iyo sustainabilityga iyo mataqaanaa kharashaadka gelayo joogtadaana. Dee solarkaa fiican, waa one time cost, repairkiisuna aad uma badna, laakiin halkan shidaal baa soconayo 24 saac ay isticmaalaysay. Marka farqiyada udhexaysa waxa weeye waa kharashaadka bilaha ah bay ku kala duwan yihiin.
Qofka macmiisha idiina ee adeegiina isticmaalaya maxay isaga ugu kala duwan yihiin?
Wallahi waxay ugu kala duwan yihiin, solarkan markii aanu install garaynay, halkii kilowatt wuxuu ahaan jiray 0.95 ama 0.95 senti oo dollarka Maraykanka ah.
Waa markii warshadaha caadiga, mashiinada caadiga ku shaqayn jirteen?
Waa Markii mashiinada caadiga aanu ku shaqayn jirnay ee shidaalka ku shaqeeya. Markii mashruucan solarka aanu ku darnay oo 1 megawatt ah, waxaanu dhinnay qiimihii 0.95 ka ahaa ilaa waxaanu geynay 0.79.
Markaa macmiishii tanaa u jaban baad leedahay.
Aad iyo aad. Sidoo kale waxaa jira dee warshadaha wax soo saarka iyo meelaha waaweyn oo ganacsiga ilaa iyo 0.3 baanu korontada ku siinaa. Marka dee ma aanan heleen, ma og tahay, tacriif kala duwan oo ilaa iyo xadkaas ay macaamiisha iyadu ay helaan, magaaladuna ay saatan ugu camirnaato, haddaanan waxa weeye solarkan iyo dabayshan iyo bateriyadatan aanan maalgelin badan aanan ku samayn.
Adduunyadu dhinacay u socota, Cabdirasaaqow, sidaad ka war haysa iminka waxa weeye habkan renewable energy-ga loo yaqaano oo solarku ka mid yahay. Marka faa'iide intee leeg ayaa xagga deegaanka oo kale ay u leedahay in mashiinadii kale ay ka wareegteen?
Wallaahi waa 100%. Dee olyadii badnayd iyo pollutionkii hawada ku baxayey iyo shidaalkii daadanayey, waxaasoo dhan environmentigii way ka baaqsanayaan. Solarku waad aragtaa, waa clean energy iyo dabaysha labaduba wax wasakho oo ay ama dhulka u leeyihiin ama hawada u leeyihiin ma jirto. Laakiin waa aragtaan, matooradu qiic bay sii daynayaan, olyo badan baa laga bedelayaa. Midda laga bedelaa waxaa lagu daadinayaa deegaankii baa lagu daadinayaa. Muxuu ahayto, marka saamayn badan bay ku leeyihiin deegaanka matooradu. Laakiin renewable energy-gu wuu ka duwan yahay taas, oo waxa weeye waa friendly, waa deegaankii moogtay saaxiib buu leeyahay, ama wax saamayn effect oo mataqaanaa uu ku yeelanayo xun ma jirto.
Sharikaddan NECSOM ma magaaladan Garoowe bay ka shaqaysaa?
NECSOM may, magaalada Garowe kama shaqayso. NECSOM waxay ka shaqaysaa magaalada Ayl, magaalo xeebeedda Ayl. Waxaa kaloo aanu partner la nahay oo aanu joognaa magaalada Muqdisho, shirkad magaceeda la dhaho Blue Sky bay qayb weyn ka tahay, magaalada Kismaayo iyo Boosaaso shirkad la dhaho Sepco oo aan weli la kicin, hadda la rabo in la kiciyo.
Cabdirasaaqow, panelska bahalahan loo yaqaano ee korontada qoraxda ka dhaliya, imise xabadood baa markaa haysataa?
Hadda 4100 xabo baa install garaysan oo waxay yaallaan ready ah. Dabka aan ka helaana waa 1 megawatt ama 1000 kilowatt wey.
1000 kilowatt markaa ma ku filantahay magaalada Garowe oo kale?
May, ma ku filla. 100%na si pure ah uma isticmaali kartid 1000-kaa kilowatt. Waa in mar walbaba matoor uu kuu shidan yahay, sababtoo ah cirka haddii daruuri fuusho ama qoraxdu ay dhacdo oo kale, energygan meeshuu ka baxaya. Marka waa in mar walbaba ready uu kuu yahay matoor celin kara ama matooro celin kara capacityga magaalada ama demandiga magaalada ee haddii solarku uu meesha ka baxo. Marka wuu caawiyaa actually, oo caawimaad fiican buu leeyahay oo aanu ka helnaa, laakiin keligiis magaaladu kuma shidnaan kadho.
Dee markaa ma la odhan karaa labadii waa isku dhex wadaan oo kama idin wada guurin mashiinadii caadiga ahaa ee shidaalka ku shaqaynayay?
Wallaahi Cabdisalaanow, lagama wada guurin, lagamana wada guuri karo. Haddeer sidaad aragtid ilaa iyo shan injin matooro cusub baa hadda la install garaynayaa. Sababta loo install garaynayana wax kale maahan, matoorada mar walba percentage buu kaa baajinayaa kharashkii, oo waxaa laga yaabaa shan matoor meeshaa shidan lahayd inaad saddex shidatid, labada kalena ay solarku uu kuu dabiro. Marka caawimaadaas baa ka helaysaa maahane lagama guuri karo. Aqoon ahaan iyo technology ahaan meesha Soomaaliya ama Africa hadda ay joogto, inaan matooradii intaan ka wada guurno aanu renewable energy aan u wareegno, taas ma jidho. Laakiin waxayna siiyaan caawimaad fiican. Ilaa 20% wax soo saarka yaga dabaysha iyo solarka buu ka yimaadaa. Intaasna waxay tahay wax badan oo customerkuna ay dareemayaan, shirkadduna ay dareemayso.
Cabdirasaaq, oo halkan waxaa iiga muuqda bahalihii dabaysha ku shaqaynayay iyaguna korontada dhalinayay. Ma saddexdan xabuun baa leedihi?
Cabdisalaanow, hadda saddexdan xabo oo 2018-kii la install gareeyey ayaa hadda diyaar ah, oo midiiba ay tahay 250 kilowatt. Marka la isu geeyo waxay isku yihiin 750 kilowatt.
Guud ahaanba deegaankan gobolka Nugaal ma waxa wanaagsan panelskan solarka qoraxda ka dhaliya korontada mise kuwan dabaysha ah?
Maya, solarkaa fiican labada marka la isbarbardhigo wax soo saarka xaggeeda, sababtoo ah isagu wuxuu ku xiran yahay qorax. Qoraxdana waa dareemaysaayoo dee 24-kii saac wax 12 saac ku dhow baa qoraxdii helaysa.
Haya haya haya.
Laakiin dabayshu maya, xagaaga 3-da bilood oo xagaagaba waxaad ka helaysaa wax soo saar fiican oo 100% ah. Inta kale mar yaroo ay dabaylo soo dhacda maahan, waa iska idle, waa la demiyaa si cadadkooda iyo bareegooda iyo sparekooda qaaliya.
Markaa ma dabayl xoog leh u baahan yihiin, Cabdirasaaq, oo si ay u shaqeeyaan?
Dabayl aad u xoog badan oo over speed ah uma baahna, laakiin waxay u baahan yihiin dabayl oo mataqaanaa hadda xagaaga oo kale, bilaha dabayshu aad u badan tahay. Dabaysha ay u baahan yihiin waa dabayl furan, hawada xiran oo jiqdaana ee kuma shaqayn karaan. Marka saas weeye.
20% imika renewable energy-ga ama dabaysha ha noqoto ama qoraxda korontada ha ka dhalisaan, haddiiba 100% ha noqoto, panels intee leeg baa loo baahanayaa?
Hadda demandka iyagu ama isticmaalka korontada ee magaalada marka ay peak tahay ama marka ay ugu sarrayso waa habeenkii. Habeenkii ilaa 3 megawatt ama 3000 oo kilowatt bay magaaladu nooga baahan tahay. Marka dee 3000 oo kilowatt intaan oo lagu dhuftay labo weeye waxaa loo baahan yahay solarka marka la eego. Dabayshoo kale marka la eego, dee iyadu 3 bilood keliya kuu shaqaynaysaa. Marka instead dabaysha la badin lahaa, waxaa fiican in solarka la badiyo oo saddex jibaar intaan laga dhigo, taas oo macnaheedu ay tahay, Cabdisalaanow, inaan laga wada faa'iidaysan karin haddana wax soo saarka qoraxda, sababtoo ah maalintii demandga magaaladu ama isticmaalka korontada ee magaalada maalintii waa yaryahay. Saa darteed dabka ay soo saaraan panelskan lagama wada faa'iidaysto. Sidoo kale
Gartay, laakiin miyaanu jirin hab lagu kaydiyo quwadda ay maalintii dhaliyaan oo kale?
Maya, waxaa jira oo keliya battery. Batteriguna waxa uu kuu qaban karaa waa wax yar. Habeenkii wuxuu ku siin karaa ilaa 200 oo kilowatt buu ku siin karaa. Marka dee boqolkiiba waxaan odhan karaa 60 lagama faa'iidaysto. Storage xoog.
Magaalooyinka kale aa ka shaqaysaan sida Eyl oo kale, Iyaguma mishiinadii caadiga ahaaba mise habkana ku shaqaysaan solarka?
Ayl oo kale waa mishiinadii caadiga ahaa. Magaalada Muqdisho ayaa hadda waxaa la rakibayaa solarkii oo lagu darayaa systemka. Sidoo kale Kismaayona waa lagu darayaa, laakiin Ayl waa mishiino caadiya weeye oo diesel ku shaqaynaya.
Qorshaha ma idinku jirtaa markaa inaa magaalooyinka ka shaqaysaan oo dhan, ama Eyl ha noqoto ama Muqdisho ha noqoto, in nidaamka solarkaa ku shaqaysaan?
Aad iyo aad, Cabdisalaano, waa run, waa noogu jirtaa magaalada Muqdisho hadda iyo Kismaayo waa kuu sheegay. Magaalada Ayl oo kalena waxay ka faa'iidaysan kadhaa oo kaba fiican, muxuu ahayto, qoraxda iyo dabaysha. Biyay haysataa iyadu, biyahaasaa waxaa laga dhalin karaa ee dab laga dhalin karaa. Haddana study baa ku socda. Magaalada haddeer waxay tahay magaalo iska cidlaa oo yar, laakiin haddii ay magaaladu shacab yeelato ama mataqaanaa isticmaalkeedu uu bato, biyahana waa laga dhalin karaa. Dabayshana xitaa way ka dabayl fiican tahay Nugaal oo xeebtiibaa iyaga dee ku furan. Marka meelaha qararkaah oo kale haddii la saaro marawaxadaha oo kale way ka dabayl badan yihiin.
Mishiinadii halkan ay iga muuqdaan, hangarkan weyn bay ku jiraan korontada dhalin. Har iyo habeenba way shaqeeyaan miya?
Har iyo habeenba waa shaqeeyaan, Cabdisalaanow, oo lagama maarmo. Mar walbaba waa inay shidnaadaan iyagu. Kuwaan hadda hal motor baa shidan. Waa aragtaa kanaaladii, muxuu ahay, keebeladu marayeen. Marka waxaa ku soo beegatee runtii ilaa afar mishin baan rabnaa hadda systemka inaan ku darno, kuwii kuwa shaqaynayay muddana aan ka saarno. Maalin shaqo weeye ha.
Cabdirasaaqoo, markaa injineerada idiin shaqeeya ee dhinaca korontadu, ama mashiinada ha noqoto ama solarka ha noqoto ama kuwan dabaysha ku shaqeeyaba ha noqotee, ma Soomaaliba mise waa ajnabi?
Cabdisalaanow, hadda waxaa noo shaqeeyaa waa Soomaali weeye. Shaqaalihii shirkadda NECSOM oo tababar Talyaaniga waagii mashruucan productionkiisa ay ku jireen, shirkad Talyaaniga oo waxaa fulisay la dhaho Elvi. Shaqaalaha shirkaddaa la qaaday, injineero ilaa iyo afar shan ah baa la qaaday. Iyagii baa la soo baray, iyagaana hadda waxaa laaliya wixii cilladaha annagu aan u baahannahay noo xalliya. Ma jidho wax outsourcing ah oo ajnabi oo hadda aan samayno. Sidoo kale mashruucan markii la hirgelinayey, dhammaan shirkadaha Soomaaliyeed ee sectorka energyga ku jira waxaannu ku casunnay muddo 3 bilood ah oo mashruucan setupkiisu uu socday inay job training iyo mid class ah labadaba qaataan. Tababar bay qaateen. Haddeerna waxa weeye know-howga wax badan baa uga bilaaban Soomaaliya oo dhan, ma aha NECSOM keliya. Maadaama mashruucan uu ahaa mashruuc ku cusub Soomaaliya, waxaannu isugu yeernay bahda energyga oo dhan baanu isugu yeernay, oo qaybtood Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo, Boosaaso, Eyl, muxuu ahayta, Gaalkacyo, magaalooyinka Soomaaliya oo dhan ilaa iyo 25 shirkadood baa ka yimi. Shaqaalaha ayagaa marka hadda noo haqabtira wixii baahiya oo aanu u baahannahay, uma jirto cid aanu ku tirsannahay.
Cabdirasaaqoo, markaa mustaqbalka sideed u aragtaa quwaddan, ama dabaysha ha noqoto ama ha noqoto qoraxda?
Cabdisalaanow, sida aad aragtid, ganacsatada Soomaaliyeed ee privateka ahi waxay sameeyeen iskudaygii ugu fiicnaa. Dhaqaalahooda bay waxay geliyeen, sida aad u jeedid, solar iyo dabayl, iyadoo ay aqoonta Soomaaliya hoose. Marka waxaan isleeyahay haddii dowladnimadeennuna ay sii xoogaysato, waa leenahay dowlad fiican, maasha Allah, ama mid state ha noqoto ama mid federaal ha noqoto, ay sii xoogaysato, ganacsataduna meesha hadda ay wax marinayaan, waxaan isleeyahay Soomaaliya waxay u baahan tahay system koronto oo ilaa tuulo ilaa iyo magaalo weyn la gaarsiiyo energygii, muxuu hayto, korontada la gaarsiiyo si dadku uga faa'iidaystaan, magaalooyinka waaweyn keliya aan lagu tiirsanaan. Mustaqbalka visionka annaga aan leenahayna waxa weeye see tuulooyinkaasi ay u helaan koronto ee ay mataqaanaa caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo waxooda ay mataqaanaa ku dabirtaan.
Halkana mishiino kala yaalla miya?
Cabdisalaam, holkan waxaa loo diyaariyey matoorada cusub soo dhigo, kuwaa laga saaray halkan. Halkan waa aragtaan, waa systemka magaalada, meeshuu dabku isugu yimaado oo laymanka magaaladu ay ka baxaan. Waa systemkaas weeye. Ama ha ka yimaado dabku dabayl ha ka yimaado ama solar ha ka yimaado ama motor ha ka yimaado, halkaana isugu yimaadaan, dabadeedna ay magaalada uga baxaan.
Markaa saddexduba markay shaqaynayaan, ka dabaysha iyo ka qoraxda iyo mishiinada, mishiin kalay ku kulmaan miya?
Ha, halkaan isugu yimaadaan. Mid walbana inverter gaara buu leeyahay oo dabka DC-ga AC u bedela. Dabadeedna shantar halkaas isugu imaanayaan, halkaasaa dabku markaa magaalada ka aadaya.
Bal hadda qaybtan kalena aynu eegna, Cabdirasaaqo, halkaasi maxay tahay iyadu?
Waa hoolkan oo kale ah oo loogu talagalay. Hadda maanta ilaa afar matoor baan halkan ka saarnay. Afar matooroo bannaanka yaallaan rabnaa inaan soo gelino.
Kaasna waxa weeye hadda laba matoor baa yaalla, waa hool kale oo matoorada aan ugu talagalnay. Sidoo kale waxaa yaalla system invertero iyo mataqaanaa switchyo ah oo kan oo kalea, containerkan hadda aan ku tusayay oo kalea.
Sharikadiinoo keliya imika ka shaqaysa miyaa NECSOM magaaladan Garowe?
Haa, magaalada Garowe hadda NECSOM baa uun supply garaysa, shirkad kale ma joogto.
Markaa ma la odhan karaa waa daboosheen oo waa buuxiseen baahiyii dhinaca korontada magaalada Garowe?
Haa Cabdisalaanow, 100%. Annaga hadda powerka aan haysanno ilaa iyo 10 megawatt baan haysanaa. Magaaladuna markay ugu badan tahay ilaa 3 megawatt bay isticmaashaa. Marka intaasi waa idle weeye. Waxaan rabnaa mustaqbalka dhow hadda bilaha kan inaannu qaymaha aanu sii dhinno, maadaama karoonana uu jiro xoogaa ee mataqaanaa dhaqaaluhuna uu yar yahay, si aanu u dhiiragelinno isticmaalka, dadkuna mataqaanaa ay u helaan koronto jaban.
Cabdirasaaqow, waa talayaa fulaxantii ma mooga. Sharikadihiinna korontada ee dalka Soomaaliya ka shaqeeya waxaa laydinku xantaa in qiimihiinnu uu aad iyo aad u sarreeyo marka la barbar dhigo kuwa waddamada deriska ah. Doodda sidaasa macquul ma kula tahay?
Wallahi waa macquul, waana qirayaa, waa jidhaa. Laakiin Cabdisalaanow, system dad ganacsataahi ay gacanta ku hayaan oo aad og tahay awooddooda dhaqaale iyo mideeda aqooneed inta ay la eg tahay, iyo waddan dawlad lahoo dawlada ay gacanta ku hayso oo waxa weeye ay ka faa'iidaysanayso biyihii, ay ka faa'iidaysanayso mataqaanaa qorraxdii, ay dams samaynayso, runtii waxaan isleeyahay laysma barbar dhigi karo. Sababtoo ah annaga hadda waxaan isticmaalanaa shidaal baan ku tiirsannaha. Imaaraadka iyo mataqaanaa Carabtaan waxaan u shubanaa intaasoo malaayiin oo dollar oo shidaal keliya ah. Nalama barbardhigi karo. Marka system dawladdii ay ka fargaraysay baahidan waxa weeye waa lifelinekii nolosha bini'aadanka weeye. Marka waxaan isleeyahay waa wixii ugu fiicnaa. Qiimuhu waa qaali, Soomaaliya o dhanna waa qaali, haba kala jabnaato oo meelaha qaybtood hadda Muqdishoa ugu jaban, iyaduna waa populationka iyo dhaqaalaha, waa caasimaddii Soomaaliya. Marka saasay isku bixinaysaan isleeyahay korontadu. Marka waa run, Soomaaliya waa qaali, laakiin haddana dee waddamada dariska, Cabdisalaam, oo nala barbar dhigaya waa waddamo dawlad leh oo dawlad gaamudhay leh. Hadda waa ujeedaa Cabdisalaanow, hadda waxaan waa matoor cusub oo shidaal ku shaqaynaya oo aanu hadda rabno inaanu kuwo kale aanu ku bedello. Marka waa dareemaysaa waxaanu wax ku soo saarnaa waa shidaala way.
Laakiin waxyaabaha horumarku guud ahaan uu u baahan yahay waxaa la tilmaamaa, Cabdirasaaq, oo inay ka mid tahay in koronto jaban la helo. Markaa maadaama sida aad qirtay korontadii ay qaali tahay guud ahaanba Soomaaliya, dhibaato intee leg bay taasi u geysanaysaa tusaale ahaan dadkii ganacsatada yaryar ahaa oo kale?
Cabdisalaanow, waxaan isleeyahay dhibaatada ay u geysan kadhahay runtii ma yara, laakiin haddana waxaa la rabaa xaqiiqda in la wajaho. Ilaa 0.3 baanu annagu ku bixinaa korontada warshadaha iyo businesska waaweyn si aanu u dhiiragelinno ganacsiga magaalada iyo warshadaha wax soo saarka, kuwaasoo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku tirsan yihiin. Cabdisalaan, waxaan rabaa bal inaan control systemka oo gabar injineerada hadda ay gacanta ku hayso.
Gabar injineeradoo Soomaaliyada.
Oo Soomaaliyeed oo runtii dadka hadda dhowaan wax soo bartay ah inaynu sii marno. Waxa kaliya aan ku dari karaa waxa weeye, Cabdisalaanow, runtii nagama maqna qiimuhu inuu jabo. Waxyaalaha hadda shirkadaha Soomaaliyeed ay ka shaqaynayaan waxa weeye aqoonta iyo dhaqaalaha inay isu geeyaan oo markaas la midoobo, la sameeyo system la wada leeyahay si dadku ay u helaan koronto 70% bulshada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysato, ee isla markaasna qiimo jaban, iyadoo dadaalka ugu badan la bixinayo, aqoonta iyo know-howga iyo dhaqaalahana layska kaashanayo. Hadda waxaa jira umbrella Puntland Energygu ay ku midaysan yihiin oo hadda la samaynayo, oo waxyaalaha qaybtooda markii loo baahdo shaqaale ajnabiya inaad soo hire garaysatid ama qalab aa adduunka ka soo gadatid, dee NECSOM kaliya markay warshad tagto waa dareemaysaa hal container ay doonayso. Laakiin haddii dalabka Puntland oo dhan ama Soomaaliya oo dhan uu midaysan yahay, wax badan baanu ka qaban karnaa baan isleenahay.
Puntland oo kale markaynu eegno, imise sharikadoodoo korontadaabaa ka jira?
Ilaa waxaa ka jira shirkadaha waaweyn ee korontada oo ka jira waxaa ilaa toddoba shirkadood weeye.
Ilaa toddoba sharikadood oo NECSOM la wada mid ah.
Oo la wada mid ah. Qaybtoodu way ka yar yihiin. Boosaaso oo kale ilaa dhowr shirkadood baa ka jira, Qardhay ka jiraan, mataqaanaa Baran bay ka jiraan, Meesha la dhaho Gaalkacyo. Marka ilaa toddoba shirkadood weeye, way kala capacity weyn yihiin, waana kala waaweyn yihiin.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay gabadh injineerada oo Soomaaliyada oo control roomkii dhammaan fadhida inaan arko.
Waad mahadsan tahay, thank you. Systemkaygan monitoringka waxaanu ku sameynaa load flowkayga magaaladeeda, systemka dabkaanu u dirino iyo xarunteeda qaabkaanu dabka uga dhalinayno. Adigu datadayeeda oo dhan ba halkaa ku urursanaad la socotaa. So basically this hadda waxaad aragtaan systemkaygu annagu waa habka isku liska. So habka isku liska waa renewable energy-ga iyo non renewable resourceska markaad wada adeegsanayso. So waxaan haysanaa hadda generatoro oo aanu isticmaalayna fuelka caadiga ahaa, diesel ah, dabaysha iyo qoraxda iyo bateriyo oo energy source aan isticmaalno maalintii marka ay qoraxda joogto ama habeenkii markaa dabayl badan hesho aanu kaydsano, deedna aanu isticmaalno xilliga loadkaygu u badan yahay.
Siciido, markaa muddo intee le'eg baad adigu ku shaqaynaysa injineernimada?
Waxaana dadkii soo qalan jebiyey 2017-kii.
Jaamacaddan Garowe miya?
May, Khartuum bay ku taala, waxaa la yidhahdaa Afriqiya.
Jaamacad Khartuum, Suudaan ku taalla.
Oo la yidhahdaa International University of Africa. Waxaan ka dhigtay electric and electronic engineering. Wixii ka dambeeyana NEC baan imid, ilaa iyo waagaasna ayagaan la joogaa.
Aad iyo aad baan kuugu hambalyeynayaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay mar kale inaan arko gabadh Soomaaliyeed oo farsamada casrigaa ku shaqaynaysa. Waad mahadsantahay.
Cabdisana, waa sida hadda injineeradu ay kuu sharaxday. Halkan iyada ayaa waxay amar siinaysaa magaalada dalabkeeda ama isticmaalka magaaladu markuu badan yahay: bateriga intaas iga sii, solarka intaa iga sii, matoorkan demi, muxuu ahayto, dabaysha soo shid. Waxaasoo dhan halkaana laga maamulayaa. Even haddii la rabo magaalada meel ka mid a intii shil ka dhaco in la demiyo, halkaan laga deminaya. Still mano dad ay fuuli lahaayeen linekii, halkaanay ka deminaysaa, laga demi baa laleeyahay. Waxa weeye meel kale dabka kaga daraysaa. Marka runtii waa system casri ah oo ku salaysan aqoon oo dhammaan waxa weeye sourceska iyagoo dhan ah ay isugu imaanayaan.
Marka ma la odhan karaa waa xuduntii dhammaanba korontada wax soo saarkeeda halkii laga maamulayay?
Iska tahay dabaysha hadday tahay, bateriga hadday tahay, muxuu hayto, matoorada hadday tahay, kulli waxaa arkaysaa datadoodii oo dhammaystiran. Haddii even ay jiraan waxyaalo mataqaanaa cilado ah, signalku halkaan uu kaa siinayaa oo wuu ku sheegayaa. Sidoo kale waad arkaysaa dee cameradii baa ku xiran oo waa si xarunta dhan ee magaalada laga kontaroolo dabkeeda. Haddii even cilada ay dhacdo, magaalada line go'o ama short uu soo noqdo oo kale, iyadana halkaana sheegaysaa.
Waa hagaag, intaasna waxaa ku dhan barnaamijkan oo ahaa barnaamij gaara oo idinka imanayay xarunta sharikadda korontada Soomaaliyeed ee NECSOM loo yaqaano marka magaceeda lasoo gaabiyo ee magaalada Garoowe. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa Cabdirasaaq Maxamed Ismaaciil oo Sanyare ku magac dheer. Aad iyo aad baad u mahadsantay, Cabdirasaaq.
Aad iyo aad adaa mudan, Cabdisalaan. Waa malaynayaa insha Allah, waana rajaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan noo soo noqon.
Haddii Alla yidhaa walaal, khayr baan idiin rajaynaya.
Samaysid aan uga helnaa. Marka insha Allah wax fiican weeye.
Waad mahadsantahay.
horumarka Waddankana inaan marka qaybto safar intaa usoo gesho Soomaaliya oo dhan.
Waad mahadsantay, waad mahadsantay walaal, waad mahadsantay.
Ma ogtahay macmil in applicationka Waafi ay ku dhammaystiran yihiin dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta ee Golis, sida adeegga Sahal oo aad ku diri karto laguguna soo diri karo dollar iyo shilin Soomaaliba? Sidoo kale xawaaladda Taaj ayaa ku isticmaali kartaa adigoo u diri kara lacagaha dhammaan daafaha adduunka oo dhan. Waxaa sidoo kale app-kan ka dhex maamulan kartaa akoonkaaga bangiga, adigoo weliba si dhow ula soconaya dhaqdhaqaaqa Visa kaarkaaga. Applicationka Waafi waxaa sidoo kale ka wici kartaa dhammaan daafaha adduunka oo dhan adigoo isticmaalaya SIM kaarkaaga Golis.